Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Muqdisho oo caawa bandow ah iyo waddooyinka oo dhan oo caawa la xiray, iyadoo hubkii ugu badnaa oo casri ah laga soo dejinayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Hubkaasi iyo macluumaad badan oo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah xiisadii u dhexaysay ciidanka BSF ta Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo meeshii ugu xumayd gaaray. Maantana waxaa la rasaaseeyey gaariga agaasimaha ciidanka BSF ta. Cidda rasaasaysay iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale Ingiriiska oo $5 milyan ku taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararkeen aad halkan ugala socoto. Haddii aad horay saaxiib nala ahaydna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo meel fog aad gaarsiiso. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabay warkeenna. Caawa Muqdisho ayaa bandow ah, dhammaan waddooyinka caasimadda badankood ayaa xidhan, iyadoo caawa la soo dejinayo hubkii ugu badnaa oo casri ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaa si gaara u xidhan oo amnigeeda aada loo adkeeyey waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. Wax dhaqdhaqaaq ahna kama jiro. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay in dekedda iyo garoonka Aadan Cadde laga soo dejinayo caawa hubkii ugu badnaa oo casri ah oo ciidanka dowladda ay leeyihiin ama dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkaasina waxa uu ka yimid dowladda Masar oo maalmo ka hor soo gaarsiisay laba diyaaradood oo hub hordhac ah siday. Haddana hub kale oo casri ah oo markaasi dowladda loogu talagalay ayay diyaaradahaasi sidaan. Haddaba haddii aan kula wadaago hubka caawa Muqdisho ka soo degay oo garoonka Aadan Cadde laga soo dejinayo, dowladda Soomaaliyana gacanta loo gelinayo, waxa aan xog ku helnay in ay qayb ka yihiin gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada. Tiradaasi ama tirada gantaaladan waxaa lagu sheegay 141 xabo. Waxaa kale oo caawa Muqdisho la keenay miinooyinka loogu talagalay in ay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan. Tiradooda aad looma hubo, laakiin waxa ay xogtu sheegaysaa inay kor u dhaafayaan 1500 oo xabo. Sidoo kale waxaa caawa la keenay raadarka soo qabta diyaaradaha dagaalka, laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooni ah u shaqayn karo. Xogahaasi ayay tilmaamayaan ama xogahaasi ayaan ka helnay diyaaradaha caawa Muqdisho ka soo degay ee hubka sida. Sidoo kale diyaarado casri ah oo helikobtero iyo sidoo kale kuwa kale ee air forceska isugu jira ayaa iyagana la keenay, waxaana loogu talagalay oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, iyada ayaan adeegsan doonta. Dowladda Masar ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin ay ku difaacayso Soomaaliya, islamarkaana ay kaga dhicinayso cadowgeeda oo Etoobiya ah. Waxaana Etoobiya ay aada uga xun tahay in Masar ay saaxiib la noqoto Soomaaliya ama ay ciidan iyo sidoo kale saanad ciidanba ay ku taageerto. Masar ayaa hadda ka dhabaynaysa saaxiibtinimadeeda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka dhabaynaysaa oo ay fulinaysaa heshiiskii difaac ee ay la gashay Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi ay ku ballameen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee Qaahiro ka dhacay ee lagu saxiixay, kaasi oo dhigayey in 10,000 oo ciidan ah Soomaaliya la keeno, hub badanna ay Masar ku taageerto dowladda Soomaaliya. Caawa sidaasi ayaa waddooyinka caasimadda loo xiray, bandowga sidaas ayaana loo geliyey, hubkaasi ayaana caawa Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay oo ay heshay, iyadoo Etoobiya hadda ay wajahayso xaalad khuusa oo ka dhalatay arrintan iyo sidoo kale tallaabooyinka sida wadajirka ah ay u qaadayaan Masar iyo Soomaaliya. Sanadka cusub oo dhowr bil ay ka harsan tahay oo hadda gabagabo u marayo sanadka 2024-ka, waxaa la filayaa in 10,000 oo ciidan ah oo Masar ka socda ay Muqdisho yimaadaan, islamarkaana ay isku fidiyaan gobollada dalka iyo meel kasta oo ay joogaan ciidanka Etoobiya ee ATMIS qaybta ka ah. Waxaana si toosa ay ula wareegi doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya looga dhawaaqay, iyadoo sidoo kale ciidankaasi ay ku howlgeli doonaan naqshad cusub ama qaab cusub. Hubkii ay ku howlgeli lahaayeenna Soomaaliya ayaa la keenay, ciidanka dowladda ayayna kaalmayn doonaan. Sidoo kale ciidankan xooggooda waxaa la geyn doonaa xuduudda Ay Soomaaliya la wadaagto Etoobiya, halkaas oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dowladdiisa ay dhaqdhaqaaqay culus ka wado. Caawa xaalka sidaasi ayuu marayaa. Dalalkanna waxay u diyaar garoobayaan dagaal ay wada galaan, iyadoo Etoobiya wadnaha ay farta ku hayso, ayna ka cabsi qabto in duulaan lagu qaado. Haddaba sidee u aragtaa tallaabooyinka Masar ay qaadayso ee ku aadan inay difaacdo madax banaanida Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Markana waxaan eegeynaa gaari uu lahaa agaasimaha ciidanka BSF ta, Genaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, ayaa lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka BSF ta. Genaraal Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaariga la rasaaseeyey uu ahaa Land Cruiser ama loo yaqaano Leyla Calaawi, xilli uu marayay magaalada. Xilliga la rasaaseynayay gaariga waxaa saarnaa qoyska agaasimaha oo uu sheegay in markaasi ay ka soo laabteen safar xagaa bax ah. Agaasimaha BSF faahfaahin kama bixinin khasaaraha iyo sida ay dhacdada u dhacday. Wixii ka soo kordha dhacdadana waxa uu sheegay in bulshada ula wadaagi doono. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa hogaanka ciidanka BSF iyo xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii xiisadda BSF iyo maamulka ay horseeday inuu maalmo xirmo garoonka diyaaradaha Boosaaso, kadib markii ay BSF u digtay diyaaradaha adeegsada garoonka. Inkastoo shaqadii garoonka ay sidii caadiga ahayd kusoo laabatay, haddana waxaa magaalada Boosaaso ka taagan xiisadda u dhexaysa hogaanka ciidanka BSF iyo xukuumadda Saciid Deni, taasi oo haatan maraysa meeshii ugu xumayd. Boosaasana daqiiqad kasta dagaal ayaa laga filan karaa, ciidanka BSF tana tallaabooyin culus ayay qaadayaan. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaane. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa dowladda Ingiriiska ayaa ku taageeraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed malaayiin dollar, waxaana lacagtaasi ciidanka loogu iibin doonaa raashiin, qalabka isgaarsiinta iyo agabyo kale oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safaaradda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay ku taageeri doonaan ciidanka ammaanka Soomaaliya lacag dhan 5 milyan oo dollar, lacagtaasi oo wax badan u tari doonta ciidanka ammaanka. Lacagtan 5ta milyan ee dowladda Ingiriiska ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa la marin doonaa mashruuca loo yaqaano UNSOS SSF Trust Fund, waxaana lacagtan maamuli doona xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ingiriiska ayaa lacagtan ugu talagalay in ciidanka loogu iibiyo cuntada, hoyga iyo daabulidda ciidamada. Sidoo kale waxa ay gacan ka geysan doontaa howlgallada ay sida wadajirka ah ciidamada Soomaaliya ula sameeyaan ciidamada ATMIS. Wararkaasi oo dhan ayaa xilligan ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Dhammaantoodna waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.